Habargidir ma haddana Habargidir mar walba.
Habargidir jacayl badana u qabtaa, waa sheegan laada laakiin.
May Habargidir may.
Gabar Majeerteen ku daraynaa.
Gabarta waa qoraa.
Xalinaa dhib malahan, waa la xalinaa wax kasta.
Majeerteen baan ku daraynaa, soo diyaar garowle.
Ninkan habeen Habargidir xataa wuu ku riyoodaa, markuu soo sasaa xataa qof hadduu la soo weeraro xataa Habargidir waa uu taagan yahay.
Sax waa u jeclaan karaa reeftigiis waa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma sheeganayo, wuu inkirayaa. Ninka keliya jaceylkiisa sheegan lahaa waa ninkaas.
Yaa.
Ninka jecelkiis inuu Inuu babul ka dhigo ma fiicna.
Fiiri.
Abuu waxaaga qarso, hoos ka dhigo.
Canadian.
Habargidir dhan maa jecla.
Haa.
Maya, xitaa la xabadadaas Habargidir maahan, qarso ha keenin. Maalinta keliya oo la xifaaltamayo la raadinayo mar keliya nin naag lagu arko waayo. Soomaalida taqaan. Waxaaga haddaa haysatid bareefad ka dhigo.
Oo naagta haddii lagu arko naagta maceeb baa?
Ceeb ma ahan, laakiin khasbiyan fiiri, midaan rabin baa ceyrsanaya.
Ha ku ceersado, qof gabaraa qabta see lagu wacaynayaa? No, waxaas daciifnimo waay.
Qabtid mise xiriir leedi, qabtid mise xiriir leedihiin.
Yaa waxay doonto, waxaas waxaa la qarinaya, adduunka waa laga tegay. No.
Ma fiicna adi xiriirku ma fiicna baay, bareefad si kalba u fiiri walaal, ama hayso ama ha haysan, bareefadku ma fiicna.
Private
Waxaa waa inaa bareefadka public. Haddaa isdagaalasin hoos dagaala, haddaa isjeceshiin hoos isku dagaala, haddaa wax walba hoos ku qurux badan.
Ninkan wuxuu yidhi aniga gabar Soomaali ha ka yaabin inaan guursado yidhi. Ma ogidin miya?
Oh my Saas miya?
Kanada aadama wejigaa bedeshay. Waa la soo celinayaa, waa la soo celinayaa.
Ninkan ma ogidin?
Abudijaano ninkaas soo celi.
Ninkan waa idin leeleefo, ayuusan idin leeleefin.
Bow saas.
Ninkan wuxuu yidhi aniga naag Soomaali ha ka yaabin uu yidhi.
Maya, waa la soo celinayaa. Xamar baa la keenayaa.
Kanada run miya bo?
Marka wuxuu idinku nacay ninkan, bal weydii, waa ka hadday idin raba inuu idin leeleefe.
Taliya afkiisa weli kamaana maqal, sug sug, yaan hana daalacan. Taliya, run miya?
Waxay su-aasha si toos ugu jawaaba.
Haye mud.
Si qiiro leh uga hadla.
Waa ku jirtaa, isaa wada bax.
Hay hay, si qiiro leh uga hadla. Laakiin naaga wallahi fiiri, naagihii aa aqaan haddaad tihiin, wallahi xoogaa waa beerdilcishi. Horta naag Soomaali markay noqoto waxaa ku diiday horta hooyadii Soomaaliya.
Horta ma diiday dadkaa wada maqlaan.
Sug sug sug, hal marna taliya waxaas dhan waa sheegaa.
Maya, laakiin ma diida meesha ka bilaabanaysa, meesha garta meesha ka bilaabanaya.
Waa diiday. Waa diiday, waa diiday.
Hay, bas ku soco marka.
Waxaa ku diiday wax kale ma ahan, maanta ana hooyaday Soomaali waay. Hooyaday maanta naag Soomaali ah waay. Hooyaday waay. Hooyaday waxay intaan oo dhib ee u martay, rafaadkan ee u martay, silicaan ee u martay, waxa waaye aabaheyga dartiis waay. Iyo ani inaa macnaha mataqaanaa Soomaali buuxo aan ahayn. Hooyaday intaasoo dhibaato ee u martay. Marka midii hooyaday aa isku qaban waaye, si fiican ii dhegeystaya. Midii hooyaday lagu sameeyey anoo arkaayo yacni dameerka markii kow usha waa lagu macnaha waa la gees marsiiyaa lagu dhahay. Hadduu wax ku fahmi waayna waa lagu dhuftaa. Eedoo taas igu dhacday oo hooyadii intaasoo rafaad nin ajnabi dartiisa loogu geystay, oo anina maanta Soomaalida xaggooda mise qabiilkayga xaggiisa, qabiilka hooyaday xaggooda micnaha aa ka ahay ajnabi, waxay noqonaysaa inaad gabar sida ku shukaansan ku shukaansano haa, nis jeclaanano haa. Gabarta ani hooyaday ninkaa markii guursataa waa la jaray, aa la xumeeyey, aa wax walbo xumaan ee lagu sameeyey, laakiin gabartan ani aadoo ishelin aaba micnaha cubka lagu xiray saaxib. Aniga gabartan ishelin aaba cubkan lagu xiray, eedana qol in lagu xiro, mar moobeelka laga qaado, ana xabsi mar in lii geliyo, aa iska daba calaacalno, aa iska daba wareegno, micnaha rafaad badan aa ka maro. Wallaahi darteeda intay yacni wax ay u marta hadaa aragtiin.
Waa yaabaysiin, macquul ma noqonayso. Intaasna maxaa loo yeelayaa? Wiilkaas yani Soomaali yani ma ahan, ajnabi kale waayo. Aabahay xataa sheego wallahi wuxuu yidhi wax aad qabiilka Soomaaliya ugu liitay keen, laakiin nin maanta ma soo galin oo faraciisa bagaale ah, sidaa taqaanid, waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid dhale iyo sida isku yaqaaniinba iyo ma taqaannaa magac ma lahan iyo magaca oo ma taqaannaa ilmaha aad dhashiin magacaada may qaadanayeen, as magac ma lahan. Adi dhaldhalaalka yaraa mataqaana qofkan aan korkiisa fiirin, guduhu wasaq ka yahay, wixii ka dambeeya qabiil saan waayo. Iyo sidii saas sheekada ay ugu socotay, gabartina darteeda intaasoo rafaad iyo intaasoo silic loo marsiinayo, ana araadina mar walba gabarta sidaa ka heli lahaa. Aana ogahay gabarta waxaa looga goostay ani darteeda micnaha ilaha hadlayso aa looga goostay cidda dhan Macal qaraabada aa looga goostay.
Salaam.
Marka hooyaday markay guursataa waxaasoo dhibaato ee marta, laakiin gabartan anoon guursan, hooyadii soo Kanada joogta waqtigaas ogtahay, laakiin gabartan anoon guursan oonan macnaha u dhawaanin aaba intaasoo rafaad iyo intaasoo silic la marsiinayo. Okay, markay saas noqotay haddana waxay noqotay cunugeyga inaad ka sii fikiro. Markaa macnaha ani idinka aa idin naxo, ma taqaannaa idinka aa idin baqo, idinka aa idin cabsado, cunugeyga aa haddana cabsi eegsiiyey taagantaa bartaas.
Waa ku
Ina fikiraan rabaa.
Wadanaa, waa ku wadanaa habar. We feel your pain. Yeah, dad waxaana cunsuriyiin sax.
Ha, marka aniga waxaa keli oo qarinoyaa ama yani aad diidoyaa gabartan ani darteeda inay rafaad u marto. Ani qof bini'aadam darteeda in loo salciyo maribi. Dadaa qabiil loo gubay, qabiil hadoo wax taraa sidaa wada ognahay, laakiin lii dhahay 400 400-na liigu booday oo lii dhahay ciddaas hadday ku dilaan wax aa kaa rabno may, ciddaas hadday ku dilaan aday ku taala oo si fiican ligaaga dardaarmo, gabartaas haddaa la baxsatay dhibaatada ku soo gaarto aday ku taala lii dhahay.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa imanka taasi Sooma.
Qabiil Shalay marka waqtigaas aan abtiyaal waa waayey, waqtigaas aan abtiyaal waa waayey oo hadda soo baxeen, abtiyaasha hadda soo baxeen, waqtigaas waa waayey.
Haye, mid baan kuu sheegayaa, Soomaaliya markay dadku joogaan maaragta qofka jahanabka oo kale sax way kuu diidayaan, waxaa la odhanayaa maxaan ku rahday kuma geeyo kale waa la odhan karaa, ma fahanta? Laakiin iminka Kanadaad joogtaa, gabadh Soomaaliya haddaad guursato boqolaal baa guursaday, Jamuujiyaan iyo gaaladaa kale iyo way guursadaan dumarka, ma fahanta? Waanay
Laakiin waxaa diidaa laakiin waxaa diidaa waalidka iyo mataqaana gabartiisa ani madaxayga inay iskugu dhacaan, aan middaa ka cararo intaas waa.
May, waa Soomaaliya, laakiin iminka waad ku guursan kartaa, maxaa dhacay kuu diidayay? Weliba dee wiil Soomaali dhashay baaba taa adigu, ma fahanta? Qaar aan Soomaali dhalin yaa ayaa guursada, laakiin wadankeena sax waa lagu diidayaa, waa sa aad sheegtay weye, ma fahanta? Because
Maano muhiimadda intaas le, marka muhiimadda intaas le ani gabar gabdhaha Soomaaliya waxba igama hadlanin, waa isoo shukaansanay.
Bow macaan, bow macaan, habar macaan.
Gabdho qurux badan waaye, Waa isoo wanaajinay, laakiin waalidiinta ee dhibaatada ka timaada.
Guuleyso.
Ha, waa la diidaya.
Gabar Soomaali aniga wax iga hadlaysa ma laha.
Soomaaliya saas sheegtay weye, waa run, been maata, laakiin iminka halkana joogto.
Habar gacali Guuleyso, mar walba guuleyso. Gabar Soomaaliya annaga hadda kule hadoonan meelahaaga kale ka qaraabo. Haba kurtigan habaryar baan kuu nahay. Te xoogaa waxaan kaa dareemaynaa inay cuqdad cuqdadna jirto, hadalkaaga sibaa wax ugu jiraan. Marka habar, wixii xumaade xumaade, wixii hooyo aaba kala dhacana dhace, wax hadda soo laabanaya maahan. Adigu hadda mustaqbalkaaga ka fikir.
Dee Marka muhiimadda intaas le waa.
Intaas way haa, wax adiga hadda adaa taagan, wixii hore tagay, hooyana ma joogto, aabana ma joogo.
Yani been been
Hadda adaa jooga, hadda ka fiirso intaas waayo.
Been in isku sheego ma fiicno, ma fahamtay? Marka intaas le waa mooye, xumaan kala ma jirto.
May maqlaysaan?
Aad iyo aad. Annagana dhammaanteenu ku garab taaganahay, habaryaraha, abtiyaasha, maasha Allah. Intaasaaba kaa badanba.
Waa maqlaysiin baa
Waa ku salaamay.
Suuraley hamara bayso. Dhammaantiin horta waa idin salaamay, inta qolka joogtay, inta daawanaysa. Wiilkana waa salaamayaa. Waxaa ku leeyahay horta habreer, wax kasta horta wax walba waa dhacaan, waa qoraal. Soo laga yaabaa arrinta adiga hooyadaa ku dhacday in Ilaahay gabadha adiga calaf kugu darayso ku dhicin. Soo wax walba wax qoran, waxaa dhici karta inaa gabar oo dee Soomaaliya aa heshid oo dee wanaagsanoo. Waxaa jirta ajaaniib oo ah adiga Soomaaliya waxaa iska kaa dhalay qabiil kale oo ajaaniibta ka mid ah, laakiin gabdho waxaa jira ajaaniib iska dhalay inay guursadeen oo ku nabad qaba. Marka waxbaha ka niyad jabin Soomaali, laga yaabaa inuu Ilaahay calafkaaga dhigo qof wanaagsan heshid. Adigana wiil yaroo dhalinyaraa baa tahay, wixii kusoo gaarayna ilowdid oo forget tirahdid, isku day insha Allah. Qof waliba wax u qoran buu marayaa, qoraalkana waa wax qoran. Waxaa dhici karta berigaa yareed in waxaan lagu qoray. Marka insha Allah ha niyad jabin, hore u soco. Maanta wadan waxaa joogtaa horumar, ani Kanada kula joogaa, wadan horumare baa jooga, wax ka qabsan kartid. Soo noloshaada iyo sidaa hooyadaa wax ugu qaban laheyd oo horumar u sameyn laheyd oo nin meel iska soo saara u noqon laheyd, insha Allah sidaasaa kuu rajeynayaa.
Okay, marka si fiican aan kuu fahmay. Ani sidaa kuu sheego waaye, waxaan dhibaato yar ma aha. Idinkaa yareysanna micnaha ma ahan in aa u hadashin bis inaa micnaha hadeer dad aa u qudbeynaysin ahaa. Fikira wax walba oo dhici lahaa. Anu waa soo arka wax walba, waxa soo arkay waay. Wax walba horteeda ku dhacaya anoo yar. Hooyadeyna dhibaatay u martay ninkaas ajaanibka ii guursatay, ilaa haddana dhibaatadaas way ugu jirtaa, way ila xanuunsan tahay. Marka waxaane waxa waaye waalidkii iyo gabartii waaye.